Arrintii foosha xumayda ka dhacday maanta magaalada Garowe ee ninka askariga falkii foosha xumaa ee uu ku kacay, dadka Soomaaliyeedna dhammaan ay ka wada falceliyeen ee aad ay oga xumaadeen. Falilaahi alxamdu, maamul goboleedka Puntland arrinkaa tallaabo cad ayay ka qaadeen. Horta ninkii askarigahaa ee wiilkii yarkahaa aad arkayseen meesha cidlada ku dilay, waxaa la sheegay wiilkaas inuu dhashay dalka Yaman, inuu ahaa barakacayaasha ku nool maamul goboleedka Puntland. Cunugaa suuquu iska dhex wareegahay, meelihiisu iska tuugsadaa, laakiin ninka askariga ayaa cidlo iyo edabdarre ku dilay. Maamulka Puntland tallaabo sharciga ayay qaadeen. Askarigii waa lasoo xidhay oo xabsiga ayaa la dhigay. Sidoo kale wiilkii iyo hooyadii iyo aabihii dhammaan waa loo yeedhay, waxaana u yeedhay duqa magaalada Garowe. Si fiican ayaa loo maamuusay odaygii, aabihii iyo wiilkiiba waa la soo dhoweeyey. Dhar baa loo gaday, khamiis qurux badan iyo go' shaala weyn baa aabihii lagu daday. Wiilkii sarwaal iyo shaati qurux badan baa loo gaday, koofi yaroo la eg baa loo sameeyey. Waa muuqaalkan hadda idiin muuqde ead arkaysaan. Reer Garowe sharafta iyo karaamada weligoodba waa lagu ogaa iyo dowladnimada. Haddii aysan yeelin, sumcaddooda ayaa hoos u dhici lahayd iyo karaamadooda, laakiin magacii iyo haybaddii dowladnimo iyo sharaftii iyo xishoodkii lagu yaqaanay ayay muujiyeen, dowladnimo ayay muujiyeen. Ninkaas falka uu ku kacay fal la fiirsan kara ma ahayn. Wuxuu ku ahaan lahaa maamul goboleedka Puntland ceeb, dalka Soomaaliyeed meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshaana ceeb bay ku ahaan lahayd. Waxayna ahaan lahayd sumcad xumo weyn noo soo jiidaysa, laakiin tallaabo aada u wanaagsan oo sharci ah ayay Puntland qaadeen. Maanta waxaad arkaysay suuqa bartankiisa ninkaas inuu wiilkaa yarkaa soo dul istaagay. Muuqaal baan mar kasoo duubay inuu wiilka kac laba jeer dhahay, kadibna ul dheeroo ninkaa uu watay ayuu ku bilaabay cunugii. Anuu ninku ushan meelu kasoo qaatay, I don't know, waa fahmiga ul dhumano intaa leeg buu watay, ushiibuu faraha uga bixiyey. Ninkuma kuwa canshuurtu ahaa horta suuqan u dhex wareegayay. Wiilkaa yarkaa si xun buu dilay. Haddanana cunugii markuu cararay wuu ka dabagalay, haween iyo waxbaa ka reereebahayey. Dhowr jeer buu damcay oo kale in uu dilo. War maxaad u dili markii la dhahayna, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey ma arkaysin, wuxuu sameeyey annagu ma aana arkaynin. Arrinkaas ummadda Soomaaliyeed ayaa aad uga falcelisay, way ka xanaaqeen. Social mediaha dhan ayuu qabsaday muuqaalkaas, dadka dhanna aad bay uga falceliyeen, dal iyo dibadba dadku way soo dhigahayeen, aad bay uga hadlayeen arrinka, waana laga xanaaqay. Waayo ilmo yar oo sabi ah, dembi aan gelin oo meel iska fadhiya, nin intuu yimaado weyn oo oday ah inuu garaaco iska dilo, wax la fiirsan kara miya? Waxaas wax bini-aadanimada ka baxsan wey, islaamnimada ka baxsan, sharafta Soomaaliyeedna ka baxsan. Maamulka Puntland tallaabo sharci ah ayay qaadeen. Laamaha ammaanka askarigii waa loo yeedhay, waana lasoo qabtay, xabsiga ayaa la dhigay oo ku jira hadda. Wiilkii yarkaha sharaf bay oola dhaqmeen reer Puntland, waa loo yeedhay, madaxtooyada lagu qaabilay, qasri weyn baa la fadhiisiiyey. Aabihii waxaa weeye dhar baa loo gaday, lacag baa la siiyey, koofi baa loo geliyey, waa la maamuusay. Wiilkii yarkahaa asna waa la maamuusay, sharaf iyo si karaamo ku jirto ayay oola dhaqmeen. Marka waxaan leenahay reer Puntland sidaa haddii aysan yeelin bes bay ahaan lahayd, innaga Soomaali ahaana bes baan wada ahaan lahayd kulligan, magaceenna waxaa weeye hoos buu dhici lahaa. Ninkaas cunugaasu oola dhaqmayna waxaa weeye innaga dhan ceeb caariye ah ayay nagu ahaan lahayd. Waayo dunida Soomaalidu meel kaste ayay ku noosha oo ayaduba qaxooti ku tahay, barakac ku tahay. Yamantan way joogi jireen Soomaalidu, ay ku noolaan jireen iyadoo nabad ah oo ay ka barakaceen dalkooda oo colaado ku dhacay, si nabadgelyeyn dadku ku joogeen halkaas. Qof meel cidlo ah wax ku sameeyey oo qof weyn wax ku sameeyey, haa, waa la qaadan karaa, laakiin ilma yar oo sabi ah, wax gacantaaba ay qabataba aan ahayn, oo 6 jir dhan, inuu nin weyn oo oday intuu dul istaago bugta ka saaro, uu iskala dul istaago sida xooli la dul istaago, taasay ummaddu aad uga gilgilatay. Reer Puntland way ka xanaaqeen, Soomaalida dhan baa ka xanaaqday, waa la yaabay. Meeshan haddana marka la xagee ka dhacday? Waa Garowe. Garowadii baa ceebowday. Marka waa inay iska dhaqaan, marka wasaqda uu ninka uu ku shubay waa inay iska dhaqaan oo sharaftooda ay ilaaliyaan. Innagu dunida dacaladeeda ayaan ku nahay qaxooti haddaan nahay Soomaalida. Meel kastoo dunida ka mid ah dad Soomaaliyeed ayaa qaxootiya oo ku nool oo yaacahaya. Haddii sida laynoo laayo ka war, oo meel kasta laynagu baqdhab oo layna laayo oo layna silciyo, Yurubbay caruurteenni iyo haweenkeenni wada jiifaano, caydha qaataano ordi, hadduu layskaga tunto dadka ka waran.
Maraykan saasay u didahayaan, meel kaste Australia didayaan, Africa oo dhan bay ku nool yihiin, meel kaste ayaan saa u yaacina. Haddii lagu silciya ka waran adiga? Bini aadamku marka waxa weeye cunug intaa le gacantaada maba qabataba, madaxaa loo salaaxaa, aabbabaa la dhahaa, waa la koolkooliyaa. Laakiin nin weyn inuu cunug yar saa ula dhaqmo uu dilo, horta taas bay ummadda Soomaaliyeed aada oga xanaaqeen. Waxba hadalkayaana idinku daalinine, arrinkaas reer Puntland si fiican bay oga falceliyeen, waayo ninkii edabdarrada sameeyey marba haddii la xiday oo xabsiga dam la siiyey oo caawa kulaylka xabsiga uu liinta uu ku cabay oo uu arkay oo uu kululaaday, haddii reerkii loo yeedhay oo sharaf loola dhaqmo, duqa magaalada intuu u yeedhay, la sheekaystay, madaxa u salaaxay, xogow lacaga siiyey, dhar u gaday, la qoslay, wax kasta oo soo gaadhay reerkaas way iloobahayaan. Hadhowna waxay gudbinayaan message aada u qurux badan oo ay dhahayaan ummadda Soomaaliyeed waa dad karaamo badan, waa dad wanaagsan, waa dad masaakiinta u rabo. Qofkan xunkaa markaa ee waxaa khaladkaa sameeyey lama fiirinayo, laakiin sharafta ee Soomaalidu ay samaysay, reer Garowe ay sameeyeen ayaa la fiirinaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Puntland, karaamo korkooda ha ahaato, sharaf dushooda ha ahaato. Si fiican baan marka hore yaan arrinkan oga falcelinay, oga naxnay, haddana si fiican baan u farxnay. Marka waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaad qabateen, gobonnimada iyo martisoorka iyo maxaan ku dhahaa dadka sida loo soo dhoweeyo iyo sharafta iyo dowladnimada iyo heybadda iyo kudayashada dhammaanna waabad mudnaydeen marka hore, oo reer Puntland waxaa ahayn dad aada u sharaf badan, haddana sharaftoodii ayay israacsadeen, wayna ka muuqataa dee maanta qaabka ay oola dhaqmeen. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war dunida meel kaste oo aad joogtaan ummadda si wanaagsan kula noolaada. Kuweena gudaha joogana dadka ay arkaan inuu ka laciibsan yahay hoos joogo oo meelo kale ka imaadayna aan lagu taagsanin, waayo waddankeenu waa burbursan yahay, uqubaa Soomaalida haysata, Shabaab baa Ilaahay kusii daayey, Daacish baa Alla haddana lagu soo daayey. Waxaa laga yaabaa waddankaaduba intan yararkaaba in la burburiyo, maadaama haddaba ay reer galbeedku rabaan inay Soomaaliya ay burburiyaanba, sida hadda la sheegayo wararka soo baxayo ee aad og tahay in ay caddaatay in Shabaabka reer galbeedku ay taageereen oo si toos ah ay u taageereen, oo iyagu Shabaabkan hoosta ay wax ka siiyaan iyo balaadan Daacishtan ayagu ay hoosta wax ka siiyaan, annaga ay rabaan masaakiintan aan nahay inay internet yartay dowlad ahaanteeda naga burburiyaan. Berri baa laga yaabaa inaan intaanan kale nabadana aan qaxno, dunida daclada aan silacno, waayo innaga hadda waddan baa aada inoo saxiriiriyo, dadka ina saxiriiriyo waddanka cuqdad weyn baan oo qabnaa yaa, waayo waa Liibiya. Wax la dhaho magafe ayaa ummadda Soomaaliyeed baabax kaga siiyey, caruurteenni laayey, dadkeenni saxariiriyey, ummaddii lagu hawda tiray laayey, baabiyey. Cuqdadaan u qabna marka dhebel to dhebel cuqdadaan u qabna Libiya, waayo dadkeenni bay saxariirisay. Laakiin wadamada kale aan tegaynay nabad uma iyo si wanaagsan ayaan ku nooleen. Marka hadda haddii aan qaxna mar kale oo haddana layna laayaga war, waa dhibaato. Marka waxaan leenahay dalkeena horta aan usoo ducayno, ummadda Soomaaliyeed aan u ducayno, Shabaabkana Ilaahay inuu naga qabtay, Daacishtana aan ducaysano. Aad baad umahadsantihiin reer Puntland, waxaan leenahay waad guulaysatiin.